Kale ee xildhibaanada ah iyo shacabka Soomaaliyeedba inaan maanta maaragta u sheegno ama aan la socodsiino baarlamaanka maanta waxa uu baasgareeyey oo cod aqlabiyeed leh uu ku ansixiyey go-aankii ama qaraarkii ay soo jeediyeen guddiga maaliyadda oo si fiican uga soo shaqeeyey soo jeedintii wasaaradda maaliyadda ay keentay ee maalin ka hor laga dooday. Runtii qaraar sax ah oo fiican oo meeshiisi maru ahaa. Xildhibaanada dhammaantoodna waxaad moodaa inay aada ugu qanceen soo jeedinta guddiga maaliyadda oo dhammaanteen aan ku qanacnay. Hase ahaatee, maanta baarlamaanka waxaa ka dhacay khalad weyn oo uu suubiyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, oo ah xeer taraar aada u khaldan, iyadoo xildhibaanadoo dhan ay ku qanacsan yihiin ama ay raalli ka yihiin qaraarka guddiga soo diyaariyey, ayaa haddana waxa uu u diiday xaq ay leeyihiin oo xuquuqdooda ka mid ah oo uu siinayo xeer hoosaadka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, kaasoo ah inay toosinna soo jeedin karaan, ra'yi ku dari karaan ama ay taageeri karaan fikirkooda ama waxa ay rabaan inay u sheegaan wasaaradda maaliyadda ay u sheegi karaan. Hase yeeshee, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Cabdiweli Muudey waa afduubiyey, xildhibaanadana waa u diiday inay waramaan. Xildhibaankii dalbaday inuu order qaato oo wax saxo waa uu ka diiday inuu siiyo. Taasna waa arrin khilaafsan oo baalmarsan xeer hoosaadka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, waana dhaqan aada u liito oo xun oo baarlamaanka aan loo baahnayn inuu kusii socdo. Walaalkeen Cabdiweli Muudey guddoomiye ku-xigeenaan u dooranay, laakiin uma dooranin inuu baarlamaanka ka dhigo maaragtay dugsi quraan asaga uu iska leeyahay, wixii uu doono uu dadka u sheego, wixii doono uu marsiiyo. Waxa uu leeyahay inuu maaragtay uu jaar gareeyo, uu qofka hadal hadalka uu siiyo, qofka ra'yi ra'yigiisa uu siiyo, kadibna waxa go-aan ay gaaraan baarlamaanka inuu guddoomiye ayuu iska leeyahay. Waa dhaqan aan fiicneen, waxaana dhaqankan uu soo bilaabay mudane Cabdiweli Muudey kalfadhiga hore ee baarlamaanka, markii mooshin laga soo gudbiyey guddoomiyaha hore baarlamaanka oo uu diiday inuu xeerki maro, sharciga maro, ilaa ay qaadatay kalfadhigii oo dhan inuu ku dhammaaday ama uu ku burburay khilaaf uu jebinayo sharciga iyo xeerarka baarlamaanka macnaha u yeelay. Waxaan marka rabnaa inaan xildhibaanadan saaxiibadeena ka codsanaa, guddoonka baarlamaankana ka codsanaa, dhaqanka uu wax ku hogaaminayo ama uu ku maamulayo baarlamaanka federaalka guddoomiye ku-xigeen koowaad waa dhaqan baarlamaanka wax u dhibi doono oo baarlamaanka shaqadiisi maaragtay jebin doono amaba gadaal u dhigi doono. Waxaan u baahannahay in arrintaasi laga xisaabtamo. Guddoomiyahana markuu safar ka soo laabto aan kala hadli doono inuu kala xisaabtamo maaragtay guddoomiye Cabdiweli Muudey. Asagu baarlamaanku ma ahan meel asaga keliya ra'yigiis ku socdo, laakiin waa baarlamaan 275 xildhibaan uu ruux walba uu leeyahay ra'yigiis inuu dhiibto. Sidaa aragteenna, markii loo codeynayo qaraarka baarlamaanka, xildhibaanada majoritygooda ama badankooda ay ku qanacsanaayeen soo jeedinta guddoonka uu soo jeeday. Laakiin inuu u diido xildhibaan gacan taagtay inuu yidhaahdo toosin yaraan silbina, xaq uma lahan, waana lagala xisaabtami doonaa haddii Ilahay raalli ka noqdo. Intaas ayaan rabay inaan gaarsiiyo ummadda iyo maaragtay dadka Soomaaliyeed ay fiirsanayay baarlamaanka siduu u dhaqmayo maanta, amaba xildhibaanada saaxiibade aan usoo jeedina arrintaas inay u baahan tahay arrin in gadaal laga qabto u baahan oo aan lagu sii daynin Cabdiweli sida uu baarlamaanka u maamulayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.